Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo joogtaan, waxaanaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararkaa daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo safar shaqo ugu maqnaa dalalka Hindiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, ayaa unbabaxay dalka Kuweyt. Magaalada Basre ee koonfurta dalka Ciraaqna waxaa ka socda heegan sare oo dhanka ammaanka ah, kaasi oo lagu baadigoobayo koontiidharo ay ku jiraan bambooyin la xaday ka hor inta aan la burburin. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey dalka kadib safar shaqo ugu maqnaa dalalka Imaaraadka Carabta iyo Hindiya, waxaana soo dhoweeyey wasiiro, agaasimeyaal, madax dhaqameed, taliyayaal ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa intaasi kadibna warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey maxsuulkii ka soo baxay safaradii uu ugu maqnaa dalalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Hindiya. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Ilaahay baa mahad leh lagu soo nabad celiyey dalkayga hooyo oo muddo aan ka maqnaa 24 cisho ah, iyadoo runtii aan u baxay safar ahaa safar shaqo oo aada u qiimo badan oo laisu soo maray laba dal, dalka Imaaraadka Carabta oo awal baan tegi jirnay oo dal xiriir weyn naga dhexeeya awalba ahaa, iyo dalka Hindiya oo maanta ku cusbayn. Haddaan ka bilaabo inaan 10 cisho oo aan joognay dalka Imaaraadka Carabta, runtii waxaan marka hore nagu marti qaaday waxaa la idhaha ciyaarta lahaa golofka, oo sanadkii mar dadka caamka ah ee golofka ciyaara isku yimaadaan dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay, oo isku yimaadaan islamarkaana dadka maaragtay madaxda caamka ah iyo dadka ganacsatada ee waaweyn, oo saad la socotaan waa ciyaar dadka dhaqaalaha maarata ama siyaasadda waaweyn ay ciyaaraan. Halkaasi waxaan kula kulanay dad aad iyo aad u muhiima oo madax iyo ganacsataba leh, oo aan fursad u helnay inaan maaragtay aan uga warrano dalka Somaliland waxa yaalla iyo fursadaha yaalla iyo maalgasha yaalla. Runtii wuxuu ahaa halkaasi waxaan kala kulanay fursado aad u qiimo badan iyo dad aad u qiimo badan oo Somaliland u baahnaa wararkeeda. Taas markaan ka tegnay waxaan u gudbay dalka Hindiya oo runtii martiqaadaan ka helnay oo la yidhahdo Aster Foundation oo caafimaad ka shaqeysa, oo laba kula jirnaba sanadkan 3 bilood ka hor heshiisaan la galnay wasaaradda caafimaadka iyo iyaga ay wada galeen barnaamij ah inaga caawinayaan caafimaadka wareega, oo ay keenayaan baabuur ku horreeyey ama maxaa yidhahdaa ama ambalaas ku horreeyey oo qalabaysan oo emergency-ga iyo waxyaabaha degdega iyo maaragtay wax ka qaban doona. Iyadoo taa heshiiska kula jirnay ayay martiqaad waxay nagu sameeyeen inaan ay nagu marti qaadaan dalka Hindiya, gaar ahaan gobolka Karnataka, magaalada caasimadda oo ah ee Bangalore, oo ay ku leeyihiin xafiiska headoffice ku leeyihiin. Waa shirkad ka shaqeysa caafimaadka oo runtii in ka badan 25 dhakhtar oo waaweyn ku leh Khaliijka iyo dalkooda Hindiya. Markaan gobolkaa tagnay ama magaalada Bangalore, runtii aad iyo aad bay halkaa nagu soo dhaweeyeen qoladaasi. Marka iyagu ay kula jirnay heshiiska inay caafimaadka wax nagala qabtaan ah deeqdan soo socota ina siiyey. Markaan barnaamijkoodii 2 cishe horse ku dhamaysanay, waxaan kulama la yeelan nimanka wasiiradii gobolka Karnataka. Sidaad warbaahinta ka aragteen, wasiirka koowaad la kulanay waxaa wasiirka warshadaha waaweyn iyo dhexe. Aad iyo aad buu noo soo dhaweeyey, iyadoon markasta u geenaynay buuggii country profile-ka ama xogta qaranka buugga ka sheekeeya, oona waqti badan iskaga qaadan laakiinse buugga qofku akhrisanayay siyaas kastoo la kulanno.
Waxaan muhiimadda weyn horta kala hadalna waxayd maadaama Indiya dal weyn oo aynu xidhiir ganacsi leenahay, kuwa aan iminkun ahayn oo xidhiir soo jireen ilaa iyo mustacmarkii Yurub ka horreeyey ilaa 300 oo sano marka dib loo noqdo, Somaliland iyo Hindiya waxay dee waad la socotaan waxaa ka dhexayn jiray xidhiir ganacsi. Waxaan ka codsanaynay inay noo furaan gobollada, hadday tahay iyo tahay hadday caasimad tahayba, inay noo furaan xafiiskii ganacsiga, oo maadaama xidhiirka aan la leenahay maanta uu yahay mid aad u fara badan oo aan kasoo iibsano waxyaaba badan oo food commodities ama cuntada kala duwan iyo birta. Midda kale caafimaadkan aan kaga xidhannahay oo waxaa la medical tourismkuna aad iyo aad inooga dhexeeyo. Isla markaana waxaan kale ka dhaadhicinayna inay iyagoo qudhooda halka ay ka furtaan xafiis, si dhibaatada dadka ay ugu qabaan looga qabo ee ah fiisooga aynu dhib badan ku qabno ay wax noogala qabtaan. Wasiirka labaad ee la kulanno waxaa wasiirka beeraha dalkaas. Waxaad la socotaan gobolku wax gobol lagu sheegi kara maaha. Statekaasi waxa aan tagnay waxa weeyaan 70 milyan oo yaa ku nool. Ilaa wasaaraduhu waxaa la gaadhsiinayaa, maadaama gobolku dee gobollada ama stateskaasi ay aad u dad badan yihiin, in la yidhaha wasiirka sokortoo kale la yidhaha ama wasiirka caanaha ayaa gaar loogu magacaabayaa, si ay hawshaasi dee aynan meel dhexe uga bixinoo maaragtay loo qabto. Kolkaan waxaa laga tegay siyaasiyiinta, waxaa aad iyo aad kaloo noo soo dhaweeyey ganacsatadii ama shirkadihii daneynayay, qaar badan xog ka haya waddanka oo yimiday iyo kuwo kaloo aan dee maqle uun. Kuwaasina aad iyo aad bay runtii noo soo dhaweeyey. Labadii dhanba, xagga siyaasadda iyo hadday tahay xagga ganacsiga, labadaba waa lanaga soo dhaweeyey. Aadna waan isku waxaan wada falanqeynay dee danaha labada dal iyo si loo wada faa'iideysanayo fursadaha waddanka yaala. Gobolka markaa ka gudbo, waxaan u gudbay gobolka labaad ee la yidhaahdo Tamil Nadu, magaalada caasimadiisa ay tahay Chennai baa la Chennai. Kaana waxaa nagu qasbay oo nagu jiitay ninka aan heshiiska la seexanay, aan caafimaadka la seexanay, oo la Doctor Dibam, oo yidhi ilooba ilaa waxaan rabaa inaan waddanka aan xagga caafimaad ka maalgashado, waa inaad gobolkayga igu timaadaan. Martiqaad fiican nagu sameeyey. Halkaana laba habeen baan galnay. Kaasina waa saad usoo nagu aragteen, waxaan la soo saxnay heshiis ka 100-ka milyan gaadhaya. 100-ka milyan inay dhakhtarka un maaha macnihii, waa qorshe dheer oo 5 sannadood ayuu ugu talagalay in dhakhtarka weyn oo multi specialist kale ah iyo primary health care-ka caafimaadka, dhakhtaro kaloo yaryar iyo nutritionka, la dagaalanka maarata nafaqa darrada. Barnaamij weyn oo ballaaran buu ugu talagalay in 5-ta sane soo socda in maarata lacagta lagu maalgeliyo, isagoo la kaashanaya hanti isagu leeyahay iyo hanti kale oo uu ka heli karayo maarata international maarata partnerska uu ka heli karayo. Isla markaa waxa isagana maalinta ka degnayba waxaan la kulnay gobolkaana kala kulannay wasiirka waxbarashada oo runtii si wanaagsan oo aad u qiimo badan noo soo dhaweeyey. Isagana waxaan kala hadalnay sida iskaashiga waxbarashada heerkiisa gobol. Gobolkaa labaadna wuxuu kasii weyn yahay gobolkaa kale oo kasii dad badan yahay, kana weyn yahay, magaalahana ka magaalo weynaa. 78 milyan baa isna ku nool gobolka la yidhaha Tamil Nadu, oo gobolka gobolada koonfur wixiga weeyaan dalka Hindiya. Iyaga isagana aad iyo aad baa runtii lagu soo dhaweeyey.
Magaalada Basre ee koonfurta dalka Ciraaq waxaa ka socda heegan sare oo dhanka ammaanka ah, kaasi oo lagu baadigoobaya koondeedhara ay ku jiraan bambooyin la xaday ka hor inta aan la burburin. Xaalad cabsi ayaa ka jirta magaalada Basra ee koonfurta dalka Ciraaq kadib markii la xaday koontiidhara ay ku jireen in ka badan 100 xabo oo bambooyin ah, kuwaasoo loogu diyaargaroobayay xaalad dagaal. Duqa degmada Al Zubeer Cabaas Meher ayaa war-saxaafadeedu soo saaray waxa uu ku yidhi: waxaa la xaday koontiidhara ay ku jiraan shixnado buuxa, kuwaasi oo bambooyin ah, ka hor inta aan lagu qarxin saxaaraha koonfureed ee Ramila. Waxaa la aaminsan yahay in kuwii xaday ay ahaayeen dad wadhataa, kuwaasoo ganacsan jiray oo moodaya walxayska caadiya, islamarkaasina aan garanahayn. Ilawareedyada ciidan ayaa sheegaya booliska deegaanka ee gobolku waxa uu helay baaqa ay saacadaha soo socday heegan la geliyey si ay u baadi goobaan dadka wax iibinaya.
Marka laga soo tago inay bilaabeen racfaan ay ka qaateen warbaahinta maxalliga ah iyo baraha bulshada si ay u helaan iyaga, iyadoo la filayo masiibo bini'aadamnimo inay arrintaasi ka dhacdo. Bambooyinka waxaa qaatay dad shacab ah, islamarkaasina aan garanahayn, waa sida ay warbaahintu iyo dalkaasiba ay sheegeen. Malaayiin Ciraaqiyiina ay ku jiraan carruur ayaa halis ku jira. Boqolaal kale ayaa laga yaabaa inay la kulmaan kumanaan bambooyina, kuwaasoo xaaladoodu ay khatar ku jirto kadib inta aanay qarxin bambooyinkan la. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ayaa gaadhay dalka Kuweyt isagoo kasoo kicitimay dalka Qatar, waxaana uu socdaalkan imanaya isagoo doonaya sidii uu isugu dabaridi lahaa mowqifyada ka hor shirweynaha Riyaad ee soo socda ee bartamaha bishan. Booqashada Amiir Maxamed bin Salmaan ee Kuweyt ayaa ah tii saddexaad tan iyo markii uu qabtay xilkaasi mas-uuliyadda. Booqashada labaadna waxay ahayd tii 2018-kii. Labada dal waxa ay ka dhexeeya heshiisyo badan oo ay ka mid yihiin adeegyada gaadiidka cirka, isdhaafsiga deeqaha waxbarashada iyo dhiirigelinta maalgashiga dhinacyada waxbarashada, cilmi baadhista, ciyaaraha iyo sidoo kale marka laga tago heshiisyada dhaqaalaha. Qiimaha wadarta guud ee Kuweyt ay u dhoofisay Sacuudiga sanadkii hore waxa ay gaadhaysay ilaa 250 milyan oo diinaar oo Kuweydi ah, waxaana uu Sacuudigu u dhoofin jiray Kuweyt lacag kor u dhaafaysa nus milyan diinaar oo Kuweydiyaan ah.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari. Waxay idiin keentay daqiiq cusub
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaa goobo kasta oo idin dhow.